Iyadoo bishan Oktoobar lagu tilmaamo inay tahay maalin astaan u ah calanka Soomaaliya, waxaa Maraykanka ku soo badanaya ama dib u soo laabtay dadka aadka cunsuriyiinta u ah, islamarkaana madowga neceb. Haddaba daawade, ma ka og tahay in calanka Soomaaliya uu yahay astaanta ay ku dhaataan dadka caddaanka ee cunsuriyiinta, islamarkaana madowga aada u neceb?
Tan iyo markii uu Madaxweyne Trump uu xukunka la wareegay, waxaa Maraykanka ku soo badanaya qolyaha cunsuriyiinta ah, kuwaasi oo u kala qaybsan laba kooxood oo waaweyn. Qayb layidhaa Neonazi oo iyagu ku caanbaxay nacaybka dadka Yuhuudda, waxaana astaan u ah calaamadii xisbigii Naaziga ahaa ee waddanka Jarmalka ka talin jiray ee uu madaxda ka ahaa Hitler. Muddo yara kadib markii uu Madaxweyne Trump xilka la wareegay ayaa waxaa la burburiyey qaar ka mid a xabaalaha dadka Yuhuuddu ay ku aasan yihiin oo ku yaala gobollo dhowr ah oo ku jiro gobolka Missouri. Kooxdan xagjirka ah oo uu hogaamiyo nin la yidhaahdo Richard Spencer ayaa mudaharaadyo waaweyn ka dhigay waddankani, iyagoo halkudhagooguna uu yahay "Yuhuuddu na bedeli mayso ama na barakicin mayso."
Jews will not replace us! Jews will not replace us! Jews will not replace us!
Qaybaha kale ee cunsuriyiinta waddankani waxaa ka mid a kuwa iyagu neceb dadka madowga ah oo iyagu isu arka inay waddankani leeyihiin, islamarkaana dadka madowgu ay yihiin ama lagula dhaqmo qaab addoonsi oo kale ah. Qolyahaasi oo iyagu kasoo jeeda gobollada koonfurta ee dhaqaalahoogu ku tiirsan yahay beeraha ayaa calanka buluugga ah ee xidigta cad ee shangeesoodka dhexda kule uu astaan u yahay. Qolyahaasi oo reer koonfur ah ama ku nool gobollada koonfurta waxa ay xitaa rabaan in ay ka go'aan dowladda federaalka ee Maraykanka. Calankani buluugga ah oo ay Maraykanku u yaqaanaan Bonnie Blue Flag waxaa markii ugu horreysay la sameeyey 1810-kii, waxaana uu astaan u ahaa jamhuuriyaddii iskeed isku taagtay ee la odhanayay Galbeedka Florida, taasi oo muddo yar kadib ay qabsatay dowladdii federaalka Maraykanku oo ay ku dartay dhulweynaha gobolka Louisiana. Astaanta calanka buluugga ahi sidaasi kuma ay baabi'in, waxa ay mar kale dib usoo laba kaclaysay markii uu bilaabmay dagaalkii sokeeye oo socday intii ugu dhexaysay sannadihii 1861-kii iyo 1865-kii, waxaana uu dagaalkaasi u dhexeeyey gobolladii waqooyiga ee warshadaha lahaa ee taageersanaa midnimada waddanka Maraykanka iyo in la xoreeyo madowga, dadka madowga ah, iyo kuwa gobollada koonfurta ah oo iyagu beeraley ahaa oo go'aansaday inay dowladda federaalka la dagaalamaan kadib markii ay go'aansatay in ay dowladda federaalku xoreyso dadka madowga ah oo iyaga beeraha uga shaqayn jiray. Heestan waxaa la yidhaahdaa Bonnie Blue Flag, waa heesta ugu caansan ee la qaaday dagaalkii sokeeye oo qayb ka mid ah micnaheegu uu yahay: waxaan nahay koox walaala ah oo dhulkani degaan ku ah oo iska leh. Waxaanu dagaalamaynaa xorriyaddeeda oo aan u hurayno dhiigayaga iyo hantidayada. Marka xuquuqdayadu ay halis gasho, cadhada iyo baroortu waxay ka soo kacaan meel dhow iyo meel dheer ee u istaaga oo ciseeya calanka buluugga ah, xidigta keliya leh iyo xuquuqda reer koonfurka.
We are a band of brothers and native to the soil, fighting for our liberty through famine, war, and toil. And when our rights were threatened, the cry rose near and far. We hoist on high the bonny blue flag that bears a single star. Hurrah, hurrah, for Southern rights, hurrah, hurrah for the bonny blue flag that bears a single star.
Haddaba su-aashu waxa ay tahay, ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ma halkan ayaa uu ka eegtay mise waxay ahayd fikir isaga gaar uga soo dhacay? Arrinta kale ee iyaduna xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in calanka buluugga ah oo laga jecel yahay gobollada koonfureed ee waddanka Maraykanka uu Soomaaliyana ka taagan yahay gobollada koonfureed oo keliya.